Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saxaabay, soo dhowaada. Waa idin salaamaya. Waa mar kale iyo Hoyga Wararka Caalamka. Kusoo dhowaada barnaamij kale oo aan ka soo diyaarinay intii aan hawada ku kala maqnayn. Qodobka ugu horreeya oo aan isleeyahay maanta waaba labeenta wararka waa shirka ka furmay magaalada Tianjin ee waddanka Chineska ay ku kulmayaan ururka loo yaqaano Shanghai Cooperation Organization, SCO. Muhiimad gaara ayuu leeyahay. Kadibna waxaan aadaynaa xaggaas iyo Russia, Maraykanka, Ukraine iyo NATO ayaan yar maaragtay iyagana aan dul maraynaa wixii ka soo kordhay saacadihii aan hawada ku kala maqnayn. Soo dhowaada asxaabay, meel kastoo joogtaan iyo goor kasta idin tahay, waa idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Maanta bishu waa 15, waa bisha July, waa maalin Talaado ah ama Salaaso ah ama hadba saad u taqaanaan. Waana maalin runtii annagu halkan aan joogno aad u xasiloon oo ay nabadu ka muuqato. Meel kastoo joogtaanna nabad iyo xasilooni ayaan Ilahay idinkaga baryaa. Haddaan ku durdurino barnaamijkeenna, qodobka ugu horreeya, shirka ka furmay Shanghai ee bahalkii la yidhahdo Shanghai Cooperation Organization, ururka isku bahoobay ee ka furmay Tianjin, waa muhiimad qaasa, muhiimad gaara ayuu leeyahay. Horta ururkan urur in badan jiray weeye. Waxa haddaan wax yar taabto xagga uu ka soo uskumay ururkan, dhowr iyo sagaashankii baa la sameeyey. Markii Sovietku burburay kadib ayaa la sameeyey. Waxaana samaystay urur goboleed ayuu ahaa waddamada China, Russia, Shanghai, aan idhaahda China, Russia, Kazakhstan, Uzbeks, intaa gobolka isu dhow ayaa oo maaragtay Central Asiada ah ayaa ururkan samaystay. Ururkii waa lasii ballaariyey, waxaa laga dhigay Eurasian. Eurasian waa Europe and Asian oo laisu geeyey, waa Eurasian. Ruushka ayaa qayb ka ah oo xagga Yurub matelaya. Wadamo badan baa kusoo biiray, India kusoo biirtay, waxaa kusoo biiray Bakistan, Irana kusoo biirtay. Marka maaragtay jilib culustii aan idhaahda BRICSka hadda shirka ka soo baxay Brazil oo ay dee Brazil ka maqan tahay ayaa halkaan isku arkay iyo waddamo kale ay ka maqan yihiin. Runtii muhiimadda ugu weyn ee uu leeyahay waa muhiimad dhaqaale, waa muhiimad amni, waa muhiimad geopolitics, aad iyo aadna isha loogu hayo. Sababtuna waxay tahay kulam horta shirkan waxa weeye shir madaxeedkii maaha, shirkan waa shirkii wasiirada. Waxaa loo gogol xaarayaa shir madaxeedka dhacaya 30-ka Agosto. Shirkan maanta iyo berri ayaa lagu soo loo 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 ayaa la dejinayaa wixii maaragtay shir madaxeedka lasoo hordhigi lahaa. Laakiin meesha waxaa isku arkay Bakistan iyo India oo aan ognahay wixii soo kala dhex mara maalmo dhowaadaan si faahfaahsan halakan idinkugu soo bandhigay. Waxaa meesha ku kulmay Ruushka iyo Chineska. Lavrov wuxuu la kulmay dhiggiisa Wang Yi iyo madaxweyne Xi oo uu fariin uu ka siday Putin uu gaarsiiyey. Runtii arrinta ugu muhiimsan horta waxay ahayd shirkaas Ruushka iyo Chinaha oo loo bixiyey No Limit Russian China Partnership. Xadba ma leh saaxiibtinimada Ruushka iyo Chinesku, xad ma leh, wax kastay saaxiib ka yihiin. Taas macnaheedu waxay tahay militariguna waa ku jiraa si kastoo loo dhige. Meesha tan arrimaha diiradda la saarayo waxay tahay oo muhiimka ah, arrimuhu waa waxa weeye waa labo amaba aan saddex iraahdo, saddex qaybood. Runtii qaybuna waa qaybaha arrimaha dibadda, qayb waa qaybaha gobolka, qaybuhuna waa qaybaha meelaha ay hadda dabku ka holcayo. Waxay doonayaan arrimaha UN-ta, runtii BRICS inay ka hadlaan arrimaheeda sidii loo horumarin lahaa, G20-ga in laga hadlo oo haddaa dhowaano lagu soo afjaray xagga iyo India, arrimaha Ukraine. Waxaan ka maqnayn meesha Korean Peninsula oo iyaduna ay runtii ka taagan tahay, caqabado ka taagan yihiin. Waxaan meesha ka marnayn Iran oo iyada lafteeda doonaysa in arrinteeda miiska lasoo saaro, la cambaareeyo Maraykanka iyo Israa'iil weerarka ay ku qaadeen maaragtay nuclearkeeda, meelo aan la ogolayn in la weeraro intay weerareen, weliba weerar sharci darro ah ay doonayaan maarata iyaga laftooda ololo ugu jiraan. Meesha waxaa jooga Araghchi ayaa jooga oo weliba fikrado fiican soo bandhiga, laleeyahay in arrinta xagga lagu daro beecmushtarka xagga energyga ama tamarta iyo wax wada qabsiga kale, sidii dunidana meel looga soo wadajista. Laakiin qolooyin aan isjeclayna meesha hoos hor fadhiya. Runtii Jaishankar waa wasiirul qaarajiga waddanka India, wuxuu la kulmay dhiggiisa waddanka China. Runtii fariinna wuxuu u geeyey madaxweyne Xi. Wuxuu aad u ammaanay ayaamahan in xiriirka labada dal uu soo kobcayo oo maaragtay loona baahan yahay horumar lagu sameeyo xagga amniga. Meesha waxaa jooga wasiir qaarajigii Bakistan aa jooga, Ishaq Dar ayaa jooga isaga laftiisu, oo runtii caqabad badan oo kala dhexayso waddanka India, hadday ahaan lahayd arrinta Kashmir iyo hadday ahaan lahayd arrimaha argagixisada oo aad iyo aad loo hadalhayo mar walba. Si kastaba ha noqoto, kooxahan runtii aad isaga soo horjeedana waa jiraan oo siyaasiyan isdiidan. Haddana waxaa socday ilaa shalay, shirku maantuu furmay, ilaa shalay, ilaa mataqan labadii maalmoodoo lasoo dhaafay, is arag gooni gooni ah oo maaragtay la rabo waxyaabaha hortabinta ule waddan walbaba in la isdhaafsado, in maaragtay isfaham la abuuro, in fursado weeye siyaasiyiintu inay isku arkaan, ay maaragtay runtii waxyaabo badan oo madmadow uu ku jiray meesha laga bixiyo, wixii kalena loo ballamo sida madaxda sarsare, kuwaan waa wasiirul qaarajiyaashii, madaxda sarsare loogu gudbiyo waxa ay maaragtay doonayaan inay wadaagaan ama maaragtay laga heshiiyo. Shirkan runtii geopolitically muhiimad aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay, caalamkuna isha ayay ku hayaan. Marka la eego Russia iyo China, marka la eego China, India, Pakistan oo iyada lafteedu caqabad ah, marka la eego Iran oo lafteeda cudud ah, awoodna ah, maaragtay caqabad weynna ay hadda soo wajahday oo ah reer galbeedka culayska faraha badan. Waxaa laga yaabaa hadda cunaqabatayn xooganeed inay Yurubiyanku xataa ay dib u saaraan arrintaasoo iyada lafteeda dood badan ay ka taagan tahay. Iran waxay rabtaa inay gobolka kala kaashato in ay maaragtay la garab istaago, in laga gardaran yahay, in maaragtay gardarro qaawan oon geed loogu soo dagaal ah lagu soo qaaday, in maaragtay cunaqabataynta lagu wado iyo waxaasoo dhan ay yihiin wax maaragtay lagu diidan yahay awooddeeda iyo nolosheeda inay noolaato, wax inay ka dhaadhiciso. Runtii dooda ugu weynu laakiin waxay mar walba imaanaysaa ururka SCO ama Shanghai Cooperation Organization sidii loo xoojin lahaa, caqabadaha gudaha ee waddamadan hadda aan soo tilmaano oo dhanna looga saari lahaa. Ila haddii kale inta maaragtay waddamo ay is haystaan sida India iyo Pakistan oo kale, waddamo intay qoorta isugu dhegan yihiin, haddee wax horumarku ma fiicnaan doono. Marka nimankanu halkan ku shiraya wasiirul qaarajiyaasha waxay qaabaynayaan wixii shir madaxeedka la geyn lahaa bisha 30-keeda. Runtii gobolku waa gobol aad iyo aad qani u ah, strategically gobol aad muhiim u ah weeye, oo dhinacna waa West Asia ka kulaalaa iyo mataqaanaa mandaqadan Middle Eastiga ee dhibaatooyinka raagay ay muddada aadka aadka u dheer ay dul hoganaysay. Dhinaca kale Indo Pacificgii baa dhinaca kalena yaalla, oo waddamo kaleoo aad iyo aad u culus oo Vietnam ay horboodayso ayaa dhinacaas, iyo Indonesia iyo Malaysia iyo ayaa dhinaca kale iyagana jooga. Runtii dhinaca waqooyina waa dee dabku ka holcayo, waa Russia iyo Kazakhstan iyo wixii maaragtay halkaa iyadana dhibaata. Waxaa kaloo dhibaata ka soo cusboonaatay Azerbaijan iyo Ruushka oo runtii iyaga laftoodu maalmahan isku daran, inkastoo madaxweyne Erdogan oo arrintaas runtii gacanta ku hayo, iskuna dayayo In arrinta la qaboojiyo. Saxaabay, haddaan intaas qodobkeenna ugu horreeyey kaga tagno, waxaan rabaa inaan bal eegno xisadda Ukraine iyo Russia oo runtii mar kale cirkaa isku shareertay, kadib markii barnaamijka horreeyana aan uga hadalnay Donald Trump oo dagaalka soo galay, qaybna ka noqday. Runtii isaga iyo xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa maaragtay iyagoo isfarfar fadhiya loo kasoo muuqday saxaafadda caalamka. Waxaana jira qodobo aad iyo aad halis u ah oo la doonayo in maaragtay Ruushka lagala hortago. Weliba hadalka Mark Rutte haddaad dhegaysato, wuxuu ka hadlayaa global pushback, dunidoo dhan intay isugu tagto Ruushka dib loo riixo. Waa hadal cajiib ah, laakiin runtii qodobada ugu muhiimsan waxa weeye: kow, Ukraine in la difaaco, waa laysku waafaqsanya, la hubeeyo. Laakiin su'aal baa meesha taagan: hubka Ukraine la siinayaa ma ku filan yahay? Ruush ma celin karaan? Taas oo Ruushoo weliba carooday oo berigii hore waxbuu xeerinaye, hadda aad u malayso inuusan wax uu xeerinaya la arag, wax celinaya ma yihiin? Mase in ciidan meesha la geeyey ayay muhiim u tahay? Ciidan horeba waa u joogay, laakiin ciidan dadban oo magacyo kala wata ay weeye, oo maaragta mutadawiciin iyo wax uun laleeyahay. Waxaa kale oo runtii muhiimad leh oo laisla soo qaaday Jarmalku inuu maaragta jeebka gacanta hoos u geliyo oo dhaqaalaha hubka faraha badan ee loo baahan Maraykanka looga baahan yahay uu dhaqaalahooda diyaar gareeyo. Dhaqaalaha markii la keenana, Trump wuxuu ballan qaaday inuu wax alla wuxuu hayo maqaasinada u furo, dabeetana ay yidhaahdo: "Gurta wixii aad u baahan tihiin." Waxaa kaloo taas barbar socota iyadana in maaragtay Ruushka culays saa'ida la saaro xagga cunaqabataynta, oo cunaqabatayno la saaro. European Unionku waxay wadaan cunaqabatayntii 18aad ay wadaan, laakiin European haddaad maqasho munaafaqaduna way jirtaa, weligood way munaafaqad badan yihiin, sababtoo ah saliiddii iyo gaaskii iyo korontadii, gaaskii iyo aan idhaahdo iyo shidaalkii, inay yidhaahdaan guud ahaanba shidaalkii, ha ahaado batrool, ha ahaado nafto, ha ahaado gaas, inay cunaqabataynna saaraan Ruushka, isla gaaskiisii iyo shidaalkiisiina ay dhinaca kale India iyo waddamo kale ka soo gataan ayaa iyadana mata wax cajiiba. Hadda waxay wadaan waxa la yidhahda price cap. Price cap waxa weeye qaymaha ayay leeyihiin intaa ka badan laguma gadan karo, Ruushkana lagagama gadan karo, ciddii kaga gadatana cunaqabatayna iyadana la saaraya. Taas waxaa dheer, asxaabay, cunaqabataynta iyo dhaarta iyo cagajuglaynta cagaha uu dhulka ku dhufanayo iyo maaragtay Donald Trump oo runtii halkaa waxa ka soo baxaya oo hadalkadii uu ku hadlayo aad aad iyo aad ula yaabaysaan. Sababtoo aan saas u leeyana waxay tahay waa hadallo inta badan siyaasadda ka maran. Luuqad waxaa jirta siyaasadda lagu wada hadlo, waa ka maraya. Halkaa wuxuu leeyahay: "Ruushkii baan ka niyad jabay, Putin wuu i niyad jebiyey, Putin waxa weeye saaxiib baan u malaynayey." Laakiin hadda Putin waddan buu madaxweyne u yahay, sida adiguba waddan madaxweyne ugu tahay. Danta America first baad la soo taagantaha maalin walba, cid walbaba dalkeeda first u ah. Runta in loo sheego ayay ahayd, laakiin qolooyinka agfa fadhiyaa sacab inay u tumaan, adaa libaaxa Nobel Prize ku siinaynaa iyo maaragta waxaas inuu maqlana uu aad u jecel yahay. Laakiin nin kaleo waxaan arkay kasii faan jecel oo runtii aad u malaynayso mar alla marka loo istaago oo loo sacbiyaba ar sidiisii oo kale funaanad soo qaata. Waa Zelenski ayaan ka hadlayaa, funaanad soo qaato oo aan jaakad iyo aan qaadan. Runtii labada nin waxaad is leedahay tolow ma ceel bay ka biyo cabeen. Asxaabay, waxaan rabaa barnaamijka maanta inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Aad iyo aad waa idiin salaamayaa. Waxaan is leeyahay macluumaad fiican inaan maaragtay soo bandhigay maanta qudheeda, khaasatan in loo toog hayo oo isha lagu hayo Shanghai Cooperation Organization. Jilib culustii maaragtay reer galbeedka kasoo horjeeda ayaa meeshaas isugu tagtay. Runtii dhinacan kalena Ukraine hadda xalay xoogaa way qaboobeed baa laleeyahay, oo wixii laisku tuurtuurayey wax yaroo adigu Ukrainiintu ay tuurtuureen maahee, Oo dhinaca Ruushka gudihiisa dad baa ku dhintaa la sheegaya, laakiin wax weyn oo macnaa aad u samaynaya kamay dhicin. Ruushka xalay xoogaa wuxuu yidhi bal dadku ha seexdaan, 7 maalmood oo isku xigta ayaan laga seexan. Marka haddee maalin dhaweedna waan arkaynay shacabkii Ukraine oo inta bannaanka usoo baxay Ruushka baryayo le, "War bahasha naga daaya, war bahasha naga daaya, waa dhimanee, bahasha naga neefiye." Marka waxaa laga yaabaa Putin inuu yidhi xalay, "War bahasha ka qaboojiya bal xoogaa." Laakiin runtii dagaalka dhulka ayaa xoog u socda, xawlina u socda. Marka la eego dhinaca kale, Ruushka, Ukraine sida ay u buunbuuninayaan reer galbeedku saxaafadeedu maaha, dad badan kuma dhintaan, dad baa la xasuuqay, dad baa saan leele, laakiin dhimashadu aad bay u yartaa. Taasna waxay calaamad u tahay in waddanka Ruushka uu goobo military wax aan ahayn oonuusan mataqaanaa bartilmaamsanin. Waa idin salaamay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay barnaamijka kor u qaadaan, inaad noo qaybisaan share-ta iyo haddii Alla Ilaahay idmo iyo maaragtay sidaad u wadeen aad u wadaan. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Subscribe-ka u badiya iyo haddii Alla idmo like-taba. Runtii barnaamijkan intaan barnaamijka xiga isugu imaanayno, commentiyadiinuna aad iyo aad baan u jeclaystay. Soo badiya commentiyada, soo qora aragtidiina, meesha aad joogtaan, xaaladda siday tahay, jawigiinu sida uu yahay. Maarata meeshan waa meel communitygu ay leedahay oo aaraada, fikradaha iyo caqliga laysku dhaafsado. Waa idin salaamayaa saxaabay. Waxaan idin leeyahay maalin Talaadaha oo wacanoo wanaagsan, nabad, barwaaqo iyo bashbashna waa idiin rajaynayaa dhammaantiinba.